Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Magacaygu waa Siciido, channelka daawanaysaan waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Asxaabta qaaligaa, maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, insha Allah. Shalay ayaan waxaan aaday dhakhtar oo wiilkayga yarka ayaa dhakhtar ballan ii lahaa. Marka dhakhtarna muusan ahayn, dhaqaatiirta waxaa jira wadankan aan joogno kuwo la dhaho public healthiga. Marka public healthiga ballan waxaan ku lahayn WIC programka. Dadka wadamadan jooga way yaqaanaa WICga. WICga waxaa waaye kuwa nutritionka waaye. Marka cunugeyga waxaan u geeyey meesha in ironka iyo waxyaabahaas laga fiiriyo, adigu iska check up iska caadi ah, laakiin dhakhtarkiisa oo primary careka ma ahan dhakhtarkan, laakiin waa nutrition, kuwa nutritionka waaye. Warqadan ayay isoo siisay. Markaa qofkii aan la kulmayay ayaa wuxuu isoo siiyey buuggan. Buuggan marka wallaahi aad buu ii anfacay. Intaan weliba xataa meesha fadhiyey ayaan akhriyey note buuggan yarka ah. Marka insha Allah waxaan go'aansaday marka, asxaabay, inaan adinkana inla wadaago si aad, maasha Allah, uga faa'iidiin. Marka waxyaabaha igala hadlaysayba waxaa ku jiro waxaa la dhaho leadka. Lead af Soomaali waxaan u malaynayaa, haddii aan qaldana insha Allah hoos iigu soo qora. Lead waxaa waaye maarta, waxyaabaha maarta leh. Marka waxyaabaha laga qaadi karo ayaa meeshan ku qoran, mana u malaynaynin. Marka maasha Allah aad ayuu ii anfacay. Koo waxaa waaye leadka waxaa laga sababa biyaha, tuubooyinka biyaha oo kaleeto buu soo raaci karaa, sida maarta ilaan tuubada bir baa laga sameeyey, birtaas ayaa soo fuqfuqi karta gudaheeda biyaha markii la shubahayo oo kaleeto. Leadku biyuhu raaci karaa, dhiiggaagu galaya. Sidoo kaleeto jibsiga la cuno, annaga hadda waa aragteen jibsi Africa, jibsi baradhada loo yaqaano, laakiin halkan jibsi baradha looma yaqaano. Jibsiga waxaa weeyaan bahalkan jibsiga ah. Halkan waa jibsi bay dhahaan, waa bahal waxaan qalqalalan oo ilmaha snack aan u siino. Jibsigaas waa laga dhex helaa. Sidoo kaleeto toyska ilmaha ku ciyaaraan, ilmo yaryar hadduu kuu joogo oo toy ah usoo gado, ilmuhu toy waa aragteen, ilmaha yaryar oo infantiga ah afkay toyga gashtaan. Marka cunugaagu intuu yaraa haddii toy noocaasa uu afka gasho, intuu u fuqfuqay uu laqay, leadkaasi jirkiisuu raacayaa. Sidoo kaleeto waxaa sababi kara handmade battery. Soo bateriga iska ilaaliya, ilmaha remote-ka ka ilaaliya, remote-ka bateriga la geliya. Waa aragteen ilmaha markay yaryaryihiin waxba intay soo qabsadaan bay afka gashanayaan. Baterigaasoo kale inaad ilmaha ka ilaaliso horey. Marka hadduu bateriga cunugaaga afka usoo geliyo, waxaa macquula in jirkiisa uu ku jiro ama dhiiggiisa uu galay waxa loo yaqaano leadka. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah, okay, old paint chips. So waxaa waaye guryaha raangigooda. Ilmaha waa aragtay guriga raangigiisa wuu soo fuqfuqi karaa sometimes, especially guryaha oldiga ah, guryaha aadka oldiga u ah. Lambarka guryahaas halkan bay ku qornaayeen, ma aqaan hadda, ma ujeedi. Haa, waa ku qorantaa, waa kana. Guryihii la dhisay 1978kii wixii ka horreeyey, guryihii la dhisay wuu ku jiraa baa lagu leeyahay paintigooda ama maxaa la dhahaayo bahashaan la marshay wuu ku jiraa, inkastoo guryaha dib loo habeeyo. Sidoo kaleeto waxaad ka qaadi kartaa biyaha, waa inii sheegay, toyga waa inii sheegay. Mid kalaan rabaa inaa inii sheegay. Annaga Afrikaanaa nahay, storeada xalaalada oo Soomaalidana waa ka adeeganaa iyo Afrikaanka. So mostly alaabaha la keeno dukaamada Afrikaanka waxay ka imaadaan Hindiyay ka imaadaan, oo warshadaha Hindiya soo sameeyaan. Inta ugu badan Hindiya iyo Kenya laga keenaa. So marka warshadaha Hindiya waxay leeyihin warshadaha waa aragteen, sida masagadoo kaleeto, waa aragteen masago jajabsan waa kasoo gadanaa xalaalada Soomaalida ah. Sidoo kaleeto bahashaan ugaalida camal sideeda u shiidan, muxuu ahaa, soorta, soortaasoo kaleeto waa soo gadanaa. Waxyaabahan warshadaha soo sameeyeen. Marka you be careful, waa inaad iska ilaalisid, aad xoog u dhaqdid, geed shabaqla aa ku shubtid, aad xoog isaga dhaqdaan, because warshadii soo ay soo mareen. Warshadaha wadankan waa la kontaroolaa, laakiin wadamadaas waa iska ogtihiin, waa laga digaa. Sidoo kaleeto productyaasha ka imaadaan Mexico ka yimaadaan sidoo kale lamid waaye, iyo California, goboladaas alaabaha ka imaadaan, because of waxaa laga helay xanuunadaasaa laga helay. Marka Dhakhtarku ama gabadha nutritionerka ahayd waxay advice ugu siisay: cunugaaga kala hadal dhakhtarkaaga. Xataa adigaan weyn waxaad samaynaysaa leadka waad iska test garaynaysaa. Dhakhtarkaagaad la hadlaysaa, waxaad leedahay, "Waxaan rabaa inaan iska baaro lead test," because of lead testigu waxaad adiga controli kartid maahan. Ilmuhu toy buu afka gashanayaa. Waxaa laga yaabaa xaafad aad iyaan geysay inuu cunugaagu afka waxaad gashtay. Cunuguna waxaa lagu leeyahay uma muuqanayo qof xanuunsan, ee wuxuu u muuqanaya cunug caafimaad qaba, laakiin dhiiggiisa wixii waa ku jiraan. Marka waxaad samaynaysaa, waa test garaynaysaa, waa iska test garaynaysaa. Kadib haddii lagaa helo, ayagaa ku caawinayaan oo qaabkii jirkaaga looga saari lahaa ayagaa kuu sheegayaan. Marka waxaan go'aansaday aniga ilmahayga kurti inaan iska qaado lead testiga, because of ilmaha markay yaryar yihiin toy bay kusoo ciyaareen, biyaha tuuba waa cabeen, a lot of things. So marka maasha Allah aad baan uga helay. Waxaanan go'aansaday inaan aniga iyo ilmahaygaba aan iska baarno waxaa la yirahda leadka. Leadkuna waa maar. Sidoo kaleeto biyaha markaa tuubada aad shubaysaan, waxaad samaysaan biyaha subaxdii markaa saa usoo kacdin, horay ha ka isticmaali biyaha. Labada geesba waa la furaa, waa lasii daayaa, si wixii markaas soo fuqfuqi lahaa ay u baxaan oo aysan adiga maartaasu adiga kuu saamaynin. Oo ilaan biyihii waa u baahanaa, cuntaa ku karsanaynaa, moogtihiin. Wixii la cabahayay keliya, xataa cuntadii ayaa, maxaa la dhihi jiray, ay biyihii galahayaan wixii. Sidoo kale digsiyaasha aluminumka laga sameeyey oo markii la walaaqo qaadada soo raacay, because of mar kastaba haddii xataa digsiyaashaas aad isticmaasho, waxaa loogu talagalay digsiyaashaas in lagu walaaqo qaada alwaaxa. Marka waxaa laga yaabaa inaad haleeli weyso in anyhow, waxaas intay fuqaanba cuntadaas galayaan adiga iyo ilmaha. Marka ilmuhu waxay uga daciifsan yihiin dadka waaweyn because immune systemkoodu waa daciif. Marka halis bay ugu jiraan marka ilmahaas yaryar waxyaabaha sida leadkaas fuqaayoo kaleeto inay dhibaato xagga developmentigeeda inay u keento. Waa aragteen ilmo badan oo autism qaba, aragteen waxyaabahaas. Marka wax isbiirsaday unbaa, Ilaahay baa garanayo, bay ka imaadaan. Marka waxaynu kula talinayaa, hadday kusoo gaara videogan, share iyo like iyo subscribe easy. Sidoo kaleeto iska baar leadka waxaa la yirahdaa. Magaca waa soo qorayaa leadka. Dhakhtarkaagaad kala hadlaysaa, wuu ku baarahayaa, wuuna kaa fiirinaya adiga ilmahaaga. Annaga weliba African ka imaanay, waxaan aaminsanaha 100% waxaa leadka la dhaho jirkayaga inuu ku jiro, waayo annagu xataa maarta, waxyaabaha biraha, wax meelaha banaanka yaala, ilmahana waa afka waa iska gashtaan. Marka asxaaba, intaasaa inii faa'iideynaya maanta. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe, like ii saar, barnaamijka sii share gareeya. Leadka Google garee. Magaca markaan soo qoro waxaa laga yaabaa pronunciationka qaabka aan u dhahay inaad fahmin, laakiin isagoo qoraalaan soo qoraya. Google garee, kadibna sida la isaga ilaaliyo iyo sida isaga baari kartid iyo saa ku ogaan kartid, insha Allah wuu kuu soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.